Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wanaagsan wacan meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24, aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid dowladda federaalka Itoobiya oo qaaday dagaalo culus maalintii maanta ahayd iyo sidoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafayba, waxayna dowladda federaalka Itoobiya xilligan wadaa beegsimaada ay ku sameynayso ciidamada TPLF ee u gudagalay ama gudaha u galay deegaanada Tigreega, isagana baxay deegaanka Amxaarada. Magaalooyin kala duwan ayay duqeymo ka dhaceen. Warbixin la xiriirta ayaan idiin hayna. Waxaa sidoo kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa shacabka wadanka Itoobiya iyo aragtiyada kala duwan ee ay ka qabaan hadalada reer galbeedka ee la xiriira xaaladda wadankooda. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo weliba siyaasiyiin kaleeto ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Itoobiya cadaadiskii dhinaca reer galbeedka ka haystay ee faraha badnaa laga baxay oo laga raystay, maalmihii lasoo dhaafayna isbedelo waaweyne halkaasi ka yimaadeen, sida ay wararku sheegayaan. Waa habeennimo Khamiisa, Jumcan ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2021-da. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsan oo halkan aan daqiiqadaha soo socda idinku soo gudbin doono. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya waxay sheegtay inay isbedelo waaweyne ku yimaadeen dhinaca cadaadiska reer galbeedka ee la xiriira dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda. Wadamada reer galbeedka ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadaladii faraha badnaa iyo weliba dhaqdhaaqyadii la xiriiray xaaladda wadanka Itoobiya yareeyey ama hakiyey, kadib markii ay dowladda federaalkii dib u soo celisay awoodeedii, ayna kooxda TPLF dhul badan ka qabsatay, dibna ugu celisay deegaanadii Tigreega ee markii horeetaba ay TPLF dagaalka ka soo qaadaysay. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraheedu uu furimaha dagaalka tegay, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo guud oo wadamada qaaradda iyo kuwa kaleeto ee bariga ku yaalaba, taasi oo ay uga hortagayeen dhaqdhaqaaqyada reer galbeedyada oo muddooyinkii u dambeeyeyba dowladda federaalka Itoobiya meelaha ay mar walba ka sheeganaysay ka midka ahaa. Taasi waxa ay soo baxaysaa iyadoo shacabka wadanka Itoobiya ay aragtiyo kala duwan ka qabaan hadallada reer galbeedka ee wadankooda ku aadan, waxaana jira kuwo badan oo dhaleeceynaya wadamada reer galbeedka, waxayna mar walba sheegayaan in dowladaha reer galbeedka loo baahan yahay inay faragelinta xaaladda wadanka Itoobiya xilligan ay kala baxaan, ayna wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee ku yeelanin. Waa sida ay dadka shacabka ee wadanka Itoobiya qaarkood codsanayaan. Deegaanada Amxaarada oo aad moodo kuwa keli ah xilligan dagaalka kula jira reer galbeed iyo gudaha wadanka Itoobiya TPLF intaba ayaa waxa ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu cambaaranayo faragelino ay sheegeen reer galbeedku inay wadankooda muddooyinkii u dambeeyeyba ay ku hayeen. Waxayna sheegeen in ay wadan xor ah oo madax bannaan yihiin, loona baahan yahay in wadamada reer galbeedku ay midaas iyada aaminaan oo arrintaasi ay la qaataan, sida ay hadalka u dhigeen weeye dadka shacabka ee wadanka Itoobiya ku nooli. Arrimahan oo dhan waxa ay imanayaan xilli dowladda federaalka ee Itoobiya ay sheegtay inay soo afjari doonto dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF. Muddooyinkii u dambeeyeyna isbedelo kala duwan ay jireen, weji dagaal oo aada u cuslaa oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayena uu soo gabagaboobay, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, caasimadana uu dib ugu soo laabtay, uu kusoo laabtay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn arrimahaasi iyaga ah iyo halka uu ra-iisul wasaaraha laftiisu ku sugan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu qayb ka mid ah furimaha dagaalka ku sugan yahay oo ciidamada uu la joogo, laakiin istiraatiijiyad kaleeta uu qaatay oo ah in aan la ogaanin goobta uu ku sugan yahay, maadaama dhulkaasi yahay dhul khatar ah oo mar walba weeraro ay kaga iman karaan ciidamada TPLF oo aad u yaqaana buuraleyda ku yaala gobolada koonfurta Gondar iyo sidoo kaleeto Wollo Zone iyo xitaa deegaanada Tigreega. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxay taa beddelkeeda wadaa in cadaadis iyo culays laga saaro gudaha deegaanada Tigreega halkan laga cadaadin lahaa, waxaana socda duqeymo aad u tiro badan oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreyga ay ka wada dowladda federaalka Itoobiya. Magaalooyinka Makale, Almata iyo kuwo kaleeto ayaa ahaa kuwo duqeymo kala duwan daris la ahaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in ay dad 1000 ka badani ku nafwaayeen, kuwaasi oo isugu jira dad shacab ah, sidoo kaleeto adduunye ayay wararku sheegayaan inay wax ku noqdeen. Waxaa kaleeto ay dowladda federaalki sheegaysaa inay goobo ay ciidamada militariga ee TDF ee TPLF tu ay wadato ama u dagaalamaya ay ku sugnaayeen in lala beegsaday iyo madax ka tirsan kooxda TPLF. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijinaysa marka laga reebo warar aan la hubin oo baraha bulshada lasoo dhigay iyo sidoo kaleeto muuqaalo iyo sawiro kooban oo la xiriira magaalada Almaata gudaheeda ee karaytooyin iyo sidoo kaleeto xayawaanaad kaleeto magaalada gudaheeda ku sugan oo dhibaatooyin soo gaartay, dad meyda iyadana lasoo sawiray iyo waxyaabo lamid ah. Marka laga reebo, ma jirto cid si rasmi ah wararkaas u xaqiijin karta, laakiin warka rasmiga ayaa waxa uu yahay in Almaata la duqeey. Dowladda federaalkii weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin eedeymaha ay TPLF duqeymaha Almaata uga soo jeediyeen ee ah in ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ka tirsan dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ama warbaahinta wadankaasi oo ka hadashay, marka laga reebo warbaahinta madaxa bannaan ee maxalliga oo iyagu aragtiyo kala duwan arrimahana ee ka bixinaya xilligan oo xaaladdu aad moodo in ay sii cuslaanayso. Dowladda federaalka Itoobiya qorshayaasha ay qaadatay waxaa ka mid ah in kooxda TPLF deegaanadooda cadaadis xoogan laga saaro. Waxaa kaleeto ka mid ah in buuraha waaweyn iyo meelaha la isleeyahay way geli karaan oo dhan laga ilaaliyo, si dhowaana ay u dhib yaraato in madaxda TPLF loo qabto. Taa badelkeeda, TPLF qorshayaal kala duwan ayay iyaduna dejisatay oo ay kaga badbaadayso dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca dowladda noocay dooniba ahaadaane uga iman kara. Waxaana ee ka mid ah inay isku dayaan marka horeetaba inay xal ka gaaraan arrimaha inta aysan soo gaarin halkaasi. Waxaana jira dadaalla ay dhinaca reer galbeedka ka wadaan oo ay doonayaan in wadahadal lagu qasbo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waa sidaa ay iyagu doonayaane, laakiin ilaa iyo hadda lama ogo halka ay ku dambeyn doonaan arrimahaasi iyo sida uu xaal noqon doono midkood. Dagaalka dhinaca dhulka waa uu socdaa isaguna. Deegaanada Amxaarada waxaa ka socda dagaalo iyadana aad u xoog badan oo ay wadaan ciidamada deegaanka Amxaarada ee gaarka iyo jabhadda Fana. Waxaa kaleeto oo dagaalka la wada ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa ciidamadaasi huwanta in ay geysteen tacdiyo kala duwan oo dhinaca bini'aadamtinimada oo ay ka geysteen deegaano kala duwan oo ku yaala deegaanka Amxaarada iyo Tigreyba. Waxay sheegeen inay dad badan laayeen, waxay sheegeen inay dad isku xirxireen oo dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay u geysteen. Waxaa kaleeto la sheegay inay dad xabsiyada ay u taxaabeen si wadajir ah, xabsi wadareedyo iyo dil wadareedyo iyo waxyaabo kaleeto ayay wararku sheegayaan in ay geysteen kooxahaasi kala duwan ee dagaalka ku jira. Hay-adaha Amnesty International iyo hay-adda kaleeto ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa iyaguna Human Rights ayaa dhammaantood waxay sheegayaan in tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan ay geysteen. Arrimahani waa kuwa ay dowladda federaalka Itoobiya ka xanaaqday oo ay sheegtay in Qaramada Midoobay aysan daacad ka ahayn iyo golaha ammaanka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda. Xaaladdu weli waa ay kasii daraysaa, ilaa iyo haddana lama oga sida ay ku dambeyn doonto ee xaalku uu noqon doono. Maalin maalinta ka dambeysana culays ayaa xaalka wadanka Itoobiya kasoo wajahaya, xilligan la filayo in la sameeyo wadahadallo iyo wadaxaajoodyo qaran si xaaladda loo soo gebagabeeyo, dagaalkana loo soo afjaro. Laakiin halka ay ku dambeynaya siday noqon waa midaan cidina xilligan saadaalin karin. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda dunidoo idinle sidaas iyo nabad.